Al-Shabaab gablayo nafsiba garbaduubay, Al-Shabaab gablayo nafsiba garbaduubay, gayga gayga aan ka xorayne gurmado kakaca, gayga gayga aan ka xorayne gurmado kakaca.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intii culimadii meeshaan ka hadashay ee wasiirku ugu dambeeyey aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Wixii la dhihi lahaa kelmaddii ku habbooneed meeshaanna way yidhaahdeen. Khayr Allah siiyo, waa mahadsan yihiin. Sida loo sheegay, dadka Soomaaliyeed waxaa in badan aan u sheegnaa, culimmaduna hadda ay u sheegeen, waxa waaye inaan annagu horta aan is aqbalno, is ogolaanno, annagu aan isku dhimrinno. Marka kulankan iyo kii sanadkii hore dhacayba waxa waaye waxay calaamad u yihiin ama tilmaan u yihiin inaan is aqbalnay, is ogolaannay. Dad badan oon meel isugu imaan jirin, sida hadda waxaa la yidhaahdaa culimada iyo dowladdu inta badan isuma imaan jirinaa la yidhaah, laakiin waxaa laga booda culimada lafteeda isuma imaan jirin. Marka wax weyn waaye culimmadii oo isku wada timiday, culimmadii iyo dowladdii oo isu timiday. Insha Allah inta noo dhimanna waa noo wada imaan doonaa, waa laysu wada imaan doonaa. Marka culimada inay isu timiday, isdhegaysatay, dowladdii dhegaysatay, dowladdu ay culimmadii dhegaysatay, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan culimmadii oo isla joogta oo hadlayso ay dhegaysteen oo ay daawadeen, oo dadkii awal, maxaanku yidhahdaa, laga arki jiray telefishinada iyo meelaha caalamiga iyo ay joogaan, inay dadkii Soomaaliyeed soo hor fadhiistaan oo Hotel Jaziiro iyo hoteeladii kaloo magaalada ku yaalla ay degan yihiin oo la arkayo, oo qaraabadii iyo ehelkii iyo saaxiibadii iyo maanto isugu dambeysay xataa dib leesu arkay. Wax weynay runtii ahayd, aad iyo aad u weyn. Safarka aad soo safarteen oo aad meeshaan timaadeen wax weynay ahayd. Sheekh Usuuliya inta fadhiyo oo telefon, Sheekh Usuuli mas'aladaas maxay qabtaa un telefon inta laga waca la dhihi jiray. Maanta haddii asigiyo nooloo socdo oo Hotel Jaziira dhex taagan la arkay, wax badan, wax badanay bedelay. Culimmadan in badanoo kamid a masaajidda Minnesota ku yaal iyo kuwa London ku yaal iyo kuwa yaa laga arki jiray ayagoo ka hadlaye. Maanta ayagiioo nooloo socdo oo Xamar jooga oo dadka Soomaaliyeedna ta'hiir weyn ayay ku yeelatay runtii arrintaas. Culimmadu in ay socodkooda iyo saantooda ku badiyaan waa fiican tahay, dadka in lala hadlo waa fiican tahay, in culimadii isla joogto ama dadkii shalay xoogaa kala gaba jiray ama kala leexa jiray ama meel isugu imaan jirin in ay, maxaan ku raha, isla fadhiyaan oo ay ixtiraam iyo qadarin aad iyo aad u ballaaran isu muujinayaan, dadka Soomaaliyeed quluubtooda wax badan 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 badanay gelinaysaa. Dhowrka culimada ah oo weli xoogaa naga maqan ama, maxaan ku idhahdaye, aan xeradii hore lagu kala jirjiray aan ka soo bixina, xeradan weyn oo laysugu yimido weli aan soo gaarinna, waxaan rajaynaynaa safarada dambe iyo inay soo baxaan. Sideedaba culimo Allah, adikaa aad iyo aad u og, qofka bini aadamka kuma raba haddaad tidhaahdid, waxa keliya aad ka fili kartid waxaa adna kuma rabo, kuma raba iyo kuma rabana waa dee wixii uu Ilaahay aad iyo aad uga digay, walaa tafaraquu tadhaba riixikum, tii laga yiri waay. Marka dadku in oo lays dhegaysto, ra'yi waa lagu kala duwanaa karaa, bini aadanaan nahay, isku qalbi ma ahin, isku aqoon ma ahin, isku, maxaan ku irahdaye, khalfiyaad iyo baagga meeshaan ka nimida isku mid ma aha, waa kala ra'yi duwanaa karnaa. Ilaahayaana ummadda u sameeyey inay kala ra'yi duwanaato, laakiin Ilahay ummadda kitaabkaas u keenay inay ku midowdo guryahooda iyo shu'uuntooda iyo amuurahooda iyo sida ay u dhaqanayaan iyo sida wax iyagaa garanaya, laakiin halka wax ay ku midaysan yihiin, ha kala midab duwanaadaan, ha kala muuqaal duwanaadeen, ha kala ra'yi duwanaadeen, laakiin meel lagu midoobo ayuu Ilaahay noo yeelay. Meeshii lagu midoobayay haddii aan ku midoobi weyno, mushkiladeennu markaasay bilaabanay. Waana maalin dhaweed saan u sheegay, dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo hal dhinac ay u wada jeestaan, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay amuuro ijtimaaci ahoo bulsho, dhammaan waxay ku xiran tahay Culimada meesha siday noqdaan, culimmadii oo iswadata, isu dhinac ujeedda, isla socota, isdhowraysa. Haddii dadku ay arkaan, waa isdhowrayaan, waa isdhowrayaan ayaguna, waana isu waana isqaadanayaan. Marka sidaas daraaddeed wax la faro waa ka in la faro waa ka weyntiin, laakiin kelmaddii ahayd midnimada, midnimada hoolkan aan isugu nimaada ma aha. Midnimada xagga qalbiga iyo fikirka iyo dareenka iyo waaye aan ka midowno amuurahaas. Midnimoo dhanna halsi ay ku timaadaa, dulqaaday ku timaadaa. Haddaan laysu dulqaadan lama midoobi karo. Nin walba sida uu rabaa haddii in la wada noqdo uu rabo, lama midoobi karo. Anugu waa inaan ku qancaa sida aan rabo iyo sidaan wax u arko inaan la iila wada arkaynin oo dad si ka duwan u arka ay jiraan. Marmarka qaarkoodna laga yaababa sidaan anigu u arko sidaas inay ka fiican tahay qofka kale u arkay. In la isdhegaysto. Marka haddii la kala ra'yi duwanaa xataa laisu sheego, le aniga kulama qaba ra'yigaas, ahlan wasahlan, aniga saasaan qabaa. Waa la mid saddexaadaa laga yaba inuu yimaado yidhah ninkaana kaa saxan ku yidhaha laga yaabaa. Marka in maxaan ku laakiin wax dhan waxa u asala inaanan caroonin oo aanan dhihin muxuu ku dhinac marayaa, wixii saxda ahayd ba u sheegtee muuqaato inaadan dhihinaa la rabaaye, lagu noqnoqdo oo lagu celceliyo oo lagu waxeeyo. Yacni jiritaanka Ilaahay hadda diidanaa uu inkiray yaa haddii lagu noqnoqdo lagu noqnoqdayna markii dambena muxuu ahaay waxaad aragteenoo maanta adduunyada 1.5 bilyan 2 bilyan ku dhowaad ummado ah ayaa ka yimiday maalin maalmaha ka mid ahoo lasoo dhaafay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu keligiis ahaa oo laba ay ahaayeen oo saddex ay ahaayeen yaa lasoo maray. Maantana 2 bilyan oo wax yar dhimanaa lasii marayaa. Dadka muxuu ahaaye maalintaas meeshii la joogay wixii la aaminsanay ee rasuulku uu ku hadlayay aaminsan maanta. Marka yacni waxaad dareemaysaa wax walbaahi iyo fikir walbaahi iyo talo walboo toosani bilaabiday u baahan tahay, ku adkaysay u baahan tahay, wadiday u baahan tahay, inay dhab kaa tahay adigay u baahan tahay. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinaa culimmadii iyo maxaan ku raha madaaristii iyo magaalooyinka aad ka timideen. Dadka Soomaaliyeedoo jooga intooda badan telefishinkayba idinka daawadano, idinka arkeene. Intii aan aragne muxuu ahay fariinta in la gaarsiiyo rasaaladoo la yidhaahdo war wanaaggaasaa lagu soo ballamay ummadda iyo shacabka iyo dadka iyo dalka iyo diintaba in loo hiiliyo oo saas isaas loogu hiiliyo ayaa lagu soo ballamay in la yidhaahdo la gaarsiiyo muxuu ahay fariintaas haddii ala yidhahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Al-Shabaab gablayo nafsiba